Maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo warfidyeenada la hadlayay ayaa ka hadlay xil dhowaan madaxweyne Siilaanyo u magacaabay oo ahaa wasaaradda warshadaha.
Qaranka mid ka mid ah xilkaa uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii diyaar baanu ahay, waana soo dhaweynayaa. Meel kasta oo maadaama qaranka loo shaqaynayo oo waxa loo shaqaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, waxaan diyaar u ahay inaan qabto, maadaama madaxweyne ugu sharfay xilkaa isagaana waan qabanayaa. Shalayna maayir baan ahaa, maantana wasiir baan ahay, waana soo dhaweynaya runtii.
Maayir Shucayb oo aan weydiiyey su'aal ahayd sida tan waxa uu ku jawaabay.
Mudana maayareen, dowladihii hore haddaanan khaldanayn xilligii ay wakhtigoogu sii dhammaanayeen ayaa dabcan ka mid noqota. Hadda dowladdanna wakhtigeedii baa sii socda, in xilliyadaasuu ku soo beegmaaba laydhaha mar kasta Shucayb, dadka arrimaha caynkaasi qaba maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta kolley saaxiib, kolley ma qabo oo dee wax sii socda anigu ma ogi. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna dee kolley sharci bay ku timid, sharcigun baana kolley ku tegi doontaa. Kursigana sharcigun baa lagu fulaa, dee sharci darro lagu fuli maayo. Marka taasi waa hawl guddiga doorashooyinka u taalla, qarankuna ciddee doorasho ku timi unbaa bedeli karta. Marka anigu ma arkayo inay sii socoto, iyo waxaan u arkayaa weliba waxaan rajaynayaa 90% rajaynayaa doorashada soo socotana inuu madaxweynuhu ku guulaysan doono.
Geesta kalena xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Gabiley ayaa amuurtani sida uu u arko ka hadlay.
Waan maqlay in maxaanku dhahdaay wasiir loo magacaabay. Berigii horena Rayaale soo helay oo meel ka soo helay maanaan garanayn, laakiin 10 cishuu magacawnaayo dee waa kuwiis wada casiley, wixii kuwiis casileyey beriga ee aduu meel dhabarka laga taabtay ayuu ahaa. Maantana maxaanku dhahdaay dee dawlad sii dhacasa oo wakhtigeediiba dhammaaday ayaa wasiir looga magacaabay. Gabiileyna balaayo Ilaahay soo dhaafiyey weeyaanoo dee reer Gabiley oo nasiib badan yihin Ilahay hadduu soo dhaafiyey. Intaa waa intaasi. Dee dalka xaaladdiisa waad la socotaan. Dalkii maxaanku dhahdaay taasaqda dhexuun dee liis kolba liis la soo saarayo. Aroortaan ugu soo toosanna kanna waa la eriyey, kanna waa la eriyey. Marka xukuumaddii dalkan horta annagu mucaarad ahaan waanu nasannayoo iyaga ayaa Ilaahay isku dirayoo de waa kaa dee maxaanku dhahay iyagu hirdamayaan. Marka annaga maalin wax warqalinku kor u qaadaaba annagu wax noo taraya haddaanu mucaarad nahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.